Assalaamu calaykum asxaabta, muuqaalkeena maanta waxaan ku eegayaa sidee u dooranaysaa themes ku habboon blogging website-kaaga iyo weliba kuwa ku habboon in loo isticmaalo. Waa anigu Gadle, channelka Dawladda Wakad Lacade. Waan ka codsanayaa inaad subscribe ugu sharafto, igu soo biirto, sidoo kale like and share si uu si fudud u gaadho asxaab badan oo rabta inay ka faa'iidaysto muuqaalkan. Mahadsan. Mar labaad kusoo dhowow muuqaalkeena. Waxaynu kala qaadaynaa laba qaybood ama laba step muuqaalkeennan si aynu si wanaagsan isla fahanno qaabka aad u dooran lahayd themeka ku habboon blogging WordPress website. Sidoo kalena waxaa muuqaalka dhammaadkiisa kugu sheegaya abaalmarin ah themeka ugu fiican anigoo eegaya khibradda aan u leeyahay. Haddaba aynu u gudubno qaybta koowaad, waxyaalaha aad ku dooranaysid themeka. Haddaba intaynu u gudbin waxyaalaha aynu ku dooranayno themeka, waa inaynu isla fahanaa waa maxay WordPress theme. WordPress theme waa qalab u ogolaanaya isticmaalayaasha inay si fudud u habeeyaan, naqshadeeyaan iyo qaabeeyaan website-kooda iyagoo aan u baahnayn inay qoraan hal erey oo koora. Waxaa jira kumanaan themes oo diyaar ah oo ku jira WordPress, iyagoo weliba leh qaybo free ah iyo kuwa lacagaba. Waxaa lagu qiyaasaa themeka ku jira WordPresska in ka badan 31,000 oo theme. Haddaba marka aad dooranaysid themeka ku habboon blogging WordPress website-kaaga, waa inaad ka eegtaa shan qodob oo muhiima marka aan kuu soo koobo. Qodobka koowaad, responsive design. Waa inaad marka hore iska hubisaa themeka inuu si wanaagsan ugu muuqanayo device kasta, sida desktop, tablet iyo mobiladaba. Waa waxaa la dhahaa responsive. Mar kasta waa inaad iska hubisaa inuu yahay mid ku habboon dhinac kasta si website-kaagu uu noqdo user friendly ama mid isticmaaluhu markuu ku jiro ama uu akhrisanayo uu jeclaysanayo. Qodobka labaad, customization options, ikhtiyaarada hagaajinta. Waa inaad ka eegtaa themeka ikhtiyaarada kala duwan ee uu ku siinayo, sida layoutka ama qaabkiisa inaad wax ka bedeli kartid iyo weliba qaabka uu muuqanayo website-kaagu, colorska, fontska ama farta iyo kuwo kaloo badan, si website-kaagu u noqdo mid unique oo ku gaara adiga. Qodobka saddexaad, SEO optimization, hagaajinta SEO. SEO saynu sheegnay waxaa loo soo gaabiyaa search engine optimization. Dooro theme loo habeeyey inuu si wacan ugu soo muuqanayo search engine ama makiinadaha raadinta, si website-kaagu u noqdo mid rank ka ah website-yada kale, si dad badan ay usoo booqdaan. Qodobka afraad, speed and performance, xawaaraha iyo waxqabadka isna waa inaad ka eegtaa. Themeka leh xawaaro sarreeya oo markiiba kusoo kiciyo website-kaaga, sidoo kale leh waxqabad sarreeya, wuxuu aad ugu wacan yahay user experience-ga ama inuu isticmaaluhu ku raaxaysto website-kaaga. Qodobka shanaad, compatibility with plugins, waafaqsanaanta plugins. Sidoo kale waa inaad ka eegtaa themeku inuu waafaqsan yahay pluginska aad u isticmaalayso website-ka. Iska hubi themeka aad dooranaysid inuu si wacan ugu shaqeynayo pluginska aad doonaysid inaad ku shubatid website-kaaga, si uusan dhibaato ugu keenin xawaaraha ama speedka website-kaaga, waayo theme kasta waxaa jira plugins aan compatible ku ahayn ama aan ku habboonayn. Aynu gudubno qaybteena labaad ee videoga oo ah waa kuwa themeska ku habboon blogging WordPress website. Waxaan kuusoo koobayaa themeska aan markaa isleeyahay khibradda kusoo riyaan isleeyahay waa themeska ugu macquulsan ee blogging WordPresska qofka uu ka anfacaya. Halkan waxaan kugu soo koobayaa kuwa ugu macquulsan inagoo ka eegayna qodobadii aynu kusoo sheegnay qaybtii koowaad ee xagga sare ahayd shanta qodob. Haddaba aynu bilowno. Themeka koowaad, Astra theme. Waa theme fudud oo loo habeeyey waxqabadka iyo weliba SEO, search engine optimizationka ama makiinadaha raadinta, qaab wanaagsan uga muuqanaya mobileka. Sidoo kale waxay leedahay xulashooyin badan oo kala duwan, sida layoutka, layoutkiisa, kaladhadiisa, iyo sidoo kale kaladhadiisa in wax ka bedeshid, fontiskiisa, dhisidda headerka iyo footerka iyo weliba kuwo kaloo badan. Isku soo wada duubo, Astra waxay sidoo kale loogu talagalay blogyada doonaya inay galaan ganacsiga ama e-commercega. Themeka labaad, Navy theme. Isna waa theme ku habboon waxqabadka iyo weliba SEO. Sidoo kale wuxuu leeyahay xulashooyin badan oo ay ka mid yihiin kuwa muhiimka ah sida layoutka, fontiska iyo farta iyo weliba colorska iyo kuwo kaloo badan. Wuxuuna taageeraa dhammaan page builderska ama dhisayaasha pageka, taasoo la micno ah in aadan ka welwelin inaadan aqoon code. Haddaadan aqoon code, themekani wuxuu la shaqeeyaa page builderska, kuwa lagu dhiso pageka, oo micnaheedu yahay drag and drop, keliya soo jiid oo dhig, oo ah inaad fahantid oo keliya ka. Themeka saddexaad, Ocean WP theme. Isna waa theme kale oo muhiima si aad u bilowdo blogging website. Sidoo kale dhammaan waxay leedahay waxyaalaha aasaaska aynu kuwii horeba kusoo sheegnay marka la eego fudaydka iyo isticmaalka ka baxsan gudaheeda iyo baaxadda wax ka beddelka. Ocean WP waxay noqon kartaa mawduuca ugu habboon ee WordPress blogging. Themeka afraad, Riti theme. Waa theme clean ah, yar weliba ah, fully responsive ah ama device kasta si wanaagsan ugu muuqanaya, kaasoo ku habboon qorayaasha, bloggerska iyo weliba kuwa personal blogska ah ama khaaska ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay qaybo premium ah ama lacaga oo aan badnayn, waa haddii adigu aad update garaysanaysid, laakiin sidiisa kale waa free theme. Themekeena ugu dambeeya oo aan kusoo koobayo videogeena waxaa la dhahaa Sino theme. Waa theme qurux badan oo ay la socdaan saddex template oo kala duwan. Marka laga yimaado naqshadaynta nadiifta ah iyo ikhtiyaarada habaynta, Sino theme si dhaqso ah buu soo kacaa.
Waxaana loo habeeyey search engine-ka ama makiinadaha raadinta. Wuxuuna sidoo kale la shaqeeyaa page builderska ugu caansan sida Elementor, Gutenberg, Beaver Builder, Brizy iyo Siterich. Sidoo kale wuxuu ku habboon yahay WooCommerce oo aad ku iibin kartid alaab ama adeegyo blogaaga dhexdiisa. Saan kugu soo sheegay videoga intiisa hore, waxaan kuu sheegay videoga dhammaadkiisa inaan kugu siinayo abaalmarin. Haddaba abaalmarintaas oo ah inaan ku sheego themeka ugu macquulsan ee aan isleeyahay markaa wuu ku anfacaya. Marka aan eego khibradda aan u leeyahay WordPress themes ama dhisidda website oo aan tijaabiyey themes fara badan, waxaan isticmaalaa hadda ama aan ugu dhisaa websiteada macaamiisheeda Astra Theme, anigoo ku doortay dabacsanaanta ikhtiyaarada uu ku siinayo inaad wax ka bedeshid iyo weliba inuu yahay fully responsive, device kasta fully responsive, oo ah inuu device kasta ku shaqeeyo sida desktop, tablet iyo mobile. Intaa keliya maaha, wuxuu aada ugu sarreeya xagga SEO, search engine optimizationka ama makiinadaha raadinta. Isku soo wada duubo, haddaad doonaysid theme ku habboon blogging website ama blogging WordPress website-kaaga ama website nooc kale ah sida e-commerce, Astra Theme waa ka ugu habboon ee aad isticmaali kartid. Waxaan rajaynayaa inaad si wacan u fahantay ama aad baratay themeska ku habboon blogging WordPress website-ka. Intan keliya kuma koobna, intani waa inta aan is idhi way ku habboonta. Haddii aad si wacan u fahantay iyo haddii ay wax kaa dhiman yihiinba, commentiga adaa xor u ah, ku soo qor ra'yigaaga. Like-tana ha iga ilaawin si aan u dareemo in muuqaalkani wax ku taray. Hana ilaawin inaad igu soo biirto oo aad subscribe igu sharafto si ay igu noqoto dhiirigelin oo aan u sameeyo muuqaalo kuwan ka xiisa badan. Waxaad igala soo xidhiidhi kartaa social mediaga yaal descriptionka xagga hoose. Intaynu ku kulmanno muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.